Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Allaha u naxariistay, shil gaadhi oo ka dhacay kaantaroolka bari ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof oo kala ahaa dirawalkii gaadhiga fitista iyo sidoo kale gabadha. Shilkan ayaa sababay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi weyn oo nooca xamuulka qaada ee u kala goosha Somaliland iyo Itoobiya iyo gaadhi fitis ahi. Sida la xaqiijiyey, gaadhiga yar ee fitista ah ayaa ka soo baxay magaalada Arabsiyo isagoona usii jeeda magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Gaadhiga ayaa ahaa sidoo kale gawaarida ka dhex shaqeeya magaalada Arabsiyo iyo gobolkani Gabiley, halka gaadhiga weyn ee xamuulka qaada u kala goosha Somaliland iyo Itoobiya uu ka yimiday dhanka galbeed isagoona kusii jeeda magaalo ganacsiyeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Lama xaqiijin gaadhiga qaladka lahaa ee shilkani sababay, balse ciidanka taraafikada oo aan wax ka weydiina ayaa wax faahfaahina ka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Allaha u naxariistay, shil gaadhi oo ka dhacay kaantaroolka bari ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof oo kala ahaa dirawalkii gaadhiga fitista iyo sidoo kale gabadha. Shilkan ayaa sababay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi weyn oo nooca xamuulka qaada ee u kala goosha Somaliland iyo Itoobiya iyo gaadhi fitis ahi. Sida la xaqiijiyey, gaadhiga yar ee fitista ah ayaa ka soo baxay magaalada Arabsiyo isagoona usii jeeda magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Gaadhiga ayaa ahaa sidoo kale gawaarida ka dhex shaqeeya magaalada Arabsiyo iyo gobolkani Gabiley, halka gaadhiga weyn ee xamuulka qaada u kala goosha Somaliland iyo Itoobiya uu ka yimiday dhanka galbeed isagoona kusii jeeda magaalo ganacsiyeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Lama xaqiijin gaadhiga qaladka lahaa ee shilkani sababay, balse ciidanka taraafikada oo aan wax ka weydiina ayaa wax faahfaahina ka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Allaha u naxariistay, shil gaadhi oo ka dhacay kaantaroolka bari ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof oo kala ahaa dirawalkii gaadhiga fitista iyo sidoo kale gabadha. Shilkan ayaa sababay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi weyn oo nooca xamuulka qaada ee u kala goosha Somaliland iyo Itoobiya iyo gaadhi fitis ahi. Sida la xaqiijiyey, gaadhiga yar ee fitista ah ayaa ka soo baxay magaalada Arabsiyo isagoona usii jeeda magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Gaadhiga ayaa ahaa sidoo kale gawaarida ka dhex shaqeeya magaalada Arabsiyo iyo gobolkani Gabiley, halka gaadhiga weyn ee xamuulka qaada u kala goosha Somaliland iyo Itoobiya uu ka yimiday dhanka galbeed isagoona kusii jeeda magaalo ganacsiyeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Lama xaqiijin gaadhiga qaladka lahaa ee shilkani sababay, balse ciidanka taraafikada oo aan wax ka weydiina ayaa wax faahfaahina ka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Allaha u naxariistay, shil gaadhi oo ka dhacay kaantaroolka bari ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof oo kala ahaa dirawalkii gaadhiga fitista iyo sidoo kale gabadha. Shilkan ayaa sababay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi weyn oo nooca xamuulka qaada ee u kala goosha Somaliland iyo Itoobiya iyo gaadhi fitis ahi. Sida la xaqiijiyey, gaadhiga yar ee fitista ah ayaa ka soo baxay magaalada Arabsiyo isagoona usii jeeda magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Gaadhiga ayaa ahaa sidoo kale gawaarida ka dhex shaqeeya magaalada Arabsiyo iyo gobolkani Gabiley, halka gaadhiga weyn ee xamuulka qaada u kala goosha Somaliland iyo Itoobiya uu ka yimiday dhanka galbeed isagoona kusii jeeda magaalo ganacsiyeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Lama xaqiijin gaadhiga qaladka lahaa ee shilkani sababay, balse ciidanka taraafikada oo aan wax ka weydiina ayaa wax faahfaahina ka.